النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat alqiyaama. Waa suurad makiya ah, aayaadkeeduna 40 aayadood wey. Sidaynu magaceeda aynu ka arkayno, suuraddaani badanaaba qiyaamada iyo axwaasheeda ayay ka hadlaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu ay la uqsimu, waxaan dhaaranaya, biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu ay wa uqsimu, waxaan kaloo ku dhaaranayaa, binnafsi, naftii, allawaama, isdagaalaysa oo nafteeda dagaalaysay ayaan ku dhaaranaya. Allah ugu horeyn wuxuu ku dhaartay maalinta qiyaamada. Waxyaalaha ku tusinaya qur-aanka xaqnimadiisa waxaa ka mid ah, haddii la odhan lahaa nebigaa yidhi hadalladaani, dee waxaan bannaanayn bayba noqon lahay. Maxaa yeelay Ilaahay keliya loo ogol yahay makhluuqaadkiisa iyo cidaan isaga ahayn inuu ku dhaarto. Xataa Nebiyullaahi Maxamed hadduu dhaaranayo sala allahu calayhi wasalam, cidaan Ilaahay ahayn inuu ku dhaarto looma ogola. Oo waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ku dhaarta Ilaahay cidaan ahayn shirkiguuba ku dhacay. Hadalkii Ilaahay marka qur-aanku inuu yahay waxyaalaha badanoo kuwa caddaynaya ayay taasi ka mid tahay oo aan la koobi karin. Ilaahay baa dhaaranaya. Laa uqsimu ay la uqsimu, waxaan dhaaranaya, biyowmi alqiyaama, walaa uqsimu wa uqsimu, waxaan kaloo ku dhaaranayaa, binafsi, naftii, allawaama, ee dagaalaysa. Allawaama culimmadu waxay u badan yihiin qofka markuu Ilaahay caasiyo naftiisu ay dagaalayso wey, ama wuxuu la yimid wax dembiya, markaasuu wuxuu ku dagaalaya maxaa dembigaa ula timid, markaasuu Ilaahay u toobad keenaya. Ama wixii la faray iyo waajibaadkii wax ka mid ah buu ka tegaya, markaasuu naftiisa wuxuu ku dagaalayaa maxaad waajibaadkii uga tagtay. Marka waa naf fiican naftaas, nafta qofkeeda dagaalaysa oo macaasida ku dagaalaysa, daacaadkana kula dagaalamaysa, kula dadaalaysa. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya, muqsamu calayhigii marka aaway wuxuu ku dhacayaa sida aayaadka dambe laga garanayo, latubcathunna, dadoo waa laydin soo bixinayaa oo laydin soo bixinaya, waa laydin soo nooleynaya, qiyaamaa imaanaysa. Waa ka ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya, al insaanu, insaankii, an lan najmaca, inaanaan soo ururinayn maalinta qiyaamada, cidaama, lafihiisii inaanan mar kale isu keenayn miyuu u malaynayaa? Balaa, iska badaay, inaanaan lafihii soo ururinayne waa soo ururinaynaa lafihiisi, oo qofkii sidii awal uu ahaa oo kale ayaa Ilaahay u abuurayaa subxaanahu wa tacaala. Qaadiriina, xaal aanu nahay ayaan lafihii soo ururinaynaa kuwa awooda, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaana, qofka xubnihiisa inaanu sinnana awood baan u leenahay. Banaan waxaa la yidhaahdaa waa faraha foodooda. Faruhu waa xubnaha waxay ka mid yihiin qofka biniaadam jirkiisa ugu yaabka badan. Intaasoo lafood bay ka kooban yihiin, intaasoo xidid, intaasoo seedood waxaa ku jira Ilaahay baa. Haddana farahaas sidoodii baa Ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada. Sidii adduunkii qofka ay u abuuraayeen laftigeedii baa Ilaahay ka dhigaya. Balaa, iska badaaye, inaanaan soo noolaynayn oo dadka lafahooda aanaan isu keenayn, waa isu keenaynaaye. Qaadiriina, xaal aan nahay weliba ayaan isu keenaynaa, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanah, qofka xubnihiisii faraha inaanu sinno. Waxaa ka mid a culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen meeshaan min icjaazi lqur-aan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay faraha foodooda waxaa ka mid ah basmada waxaa la yidhaahda, oo qof walba oo bini aadana wuxuu leeyahay basmo gaaraho, oo iyada haddii saxiixa la ysaga qaado ama tiimbaraha la ysaga qaado, Maxaa yeelay qof walba xariiqaha farihiisa ku yaala qof qof la midihi ma jiro adduunka. Waa ka sidaa daraaddeed marka hadhow Ilaahay soo nooleynaya qof walba sidii farihiisu ay ahaayeen iyo basmadoodii laftigeeda baa Ilahay kusoo nooleynaya subxaanahu wa tacaala, oo wax ka bedelani ma jiraan. Bal iskaba daaya, yuriidu wuxuu doonayaa al insaanu, insaankii kaafirka ah wuxuu doonayaa liyafjura, inuu faajirnimo falo, inuu Ilaahay caasiyo, amaamahu hortiisa, inuu macnaha iska socdo isagoo Ilaahay caasinaya oo cisyaanka waxa ka hor istaagaya aanay jirin, saasuu iska raba. Waa ka wixii ka horeeyey qiyaamo, qiyaamada iyo waxa dhacaya, janno iyo naar rumayn mayo. Hortaa bannaan meeshuna ka nidhaahno weye. Wuxuu rabaa wuxuu doonana iska sameeyo oo faajirnimo iyo macaasi iyo qurun ah. Bal iskabadaa, yuriidu wuxuu doonaya al insaanu, insaankii kaafirka ahaa, liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo, inuu Ilaahay caasiyo, amaamahu hortiis, macnaha inuu horay isaga socdo isagoo Ilaahay caasinaya subxaanahu wa tacaala. Waqti walboo soo mara toobad keeni mayo, toobadkeenkii dib buu u dhiganaya, acmaasha khayrka dib buu u dhiganaya, cisyaankii faajirnimadiibuu kusii socdaa. Maanta ka cadgooso buu leeyahay, zina hadduu arko, daroogo hadduu arko, xoolo xaaraana hadduu arko, dulmi hadduu arko, kolley waa toobad keeni doontaaye. Maanta wuxuu leeyahay ka faa'iidayso, isaga soco. Waa ka yasalu wuxuu wareysanayaa insaankaas ayaana goormo weeye yowmu lqiyaama. Waa beenin uu beeninayo iyo kibir. Qiyaamada la sheegayaa qof goormay dhacaysaa buu leeyahay, goormay imaanaysa. Yasalu wuxuu weydiinayaa oo dadkii u weydiinaya ayaana goormo weeye yowmu lqiyaama, qiyaamada qiyaamada dhicitaankeedu goormo weeye buu odhanaya. Waa ka fa idaa bariqa, qiyaamada markay dhacdo waxa dhacaya ayaa laga waramayaa. Marka wax ka mid a Allah wuxuu yidhi: fa idaa bariqa, markii uu cawarmo, albasaru, araggii markuu cawarmo. Bariqa asal ahaan waxaa la yihahdaa hilaac, qof marka intuu fiiriyo ama nal xoog badan marka uu wax arki waayo, oo marka hore araggu qofka waa ka tegaya, hadhow buu usoo noqonaya. Qiyaamada markay dhacdo indhihii baa caddaanaya, qofkii taxayur iyo wereer baa ku dhacaya, qan buu noqonayaayo, waxbuu arki waayaya marka hore. Fa idaa bariqa, markuu cawarmo, albasaru, araggii, qiyaamada xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda ayuu qofkuu la cawarmaya. Oo wakhasafa uu madoobaado, alqamaru, dayixiina uu tirmo oo uu madoobaado. Adduunyada dayixu waa madoobaadaa, laakiin haddii madoobaadkii waa ka baxayaayo qoraxdii ee dhulka ayaa wuxuu isaga beegayaa iftiinkii qoraxda. Hadhowna haddee dhulkiiyo qoraxdii labadaba waa soconayaan, waxay kadib waa caddaanaya, laakiin ayaantaas mar hadduu madoobaado caddaan dambe oo haray ma jiro. Oo wajumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii iyo walqamaru dayax. Qoraxday dayax maanta saa u kala fog ayaa meel la isugu keenaya, sida Ilaahay isugu keenayo Allah isagaa garanayo. Oo wajumica la kulmiyo, la isu keeno, ashamsu qoraxdii, walqamaru iyo dayaxi. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankaas, fa idaadii hore u celi, markaas waxaa dhacaya, yaquulu wuxuu odhanaya al insaanu, insaankii waxyaalahaas markay dhacaan, yowmaidin maalintaas insaankii kaafirka ah, ayna almafar, ay ayna alfiraaru, xaggee loo cararayaa buu odhanaya, war xaggee loo fikadaa. Yaquulu wuxuu odhanaya insaankii ayna xaggeeba ee yaquulu wuxuu odhanaya al insaanu insaankii yowmaidin maalintaas ayna xaggee weeye almafaru, waa masdar bimacnaa firaar ah, carar loo cararaa xaggee buu noqonaya. Makaan inuu yahayna waa suurtagal, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeenoo meel loo cararo oo lagu fikadaa ma jidha, saasuu odhanaya. Markaasaa la odhanayaa kallaa, maya oo maya, laa wasara laa malja'a, meel la magan galo ama dhufays ah ama loo cararo ama cadaabka Ilahay laysaga beegaa ma jidho. Kallaa, maya oo maya, laa wasara, meel la magan galo oo cadaabka Ilaahay looga cararaa ma jidho. Ilaa rabbika, rabbigiisa, Rabbigaa xaggiisa uunba yowmaidin maalintaas almustaqaru ee alistiqraaru, meesha lagu sugnaanaya Ilaahay xaggiisa weeye. Ilaahay baa dadkii la xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala, qof walbana waxa uu mudan yahay ayaa Ilaahay marinaya. Ilaa rabbika, rabbigiisa, Rabbigaa xaggiisa uunba almustaqaru sugnaanshihii yowmaidin maalintaas uu ahaaday. Ilaahay xaggiisa uunbaa lagu sugnaanayaa dadkii.
Yunaba'u, waxaana looga waramaya markii Ilaahay agtiisa xaggiisa lagu sugnaado, alinsaanu, insaankii waxaa looga waramaya qof walba, yowmaidin, maalintaas, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday oo caqiido wanaagsan iyo camal saalix ah iyo taacada Ilaahay, wixii uu hormarsaday waa looga waramaya adduunyadii. Wa akhara, wa bimaa akhara, wixii uu dibdhigtay oo macnaha macaasidii iyo cisyaankii iyo kufrigii, iyagana waa looga waramaya. Macnaha khayrkii uu ka tegey oo adduunyadii aanu la imaan iyo macaasidii wixii uu la yimid oo xumaa, labadaba waa looga waramaya. Yunaba'u, waa looga waramaya, alinsaanu, insaankii, yowmaidin, maalintaas, bimaa qadama, wixii uu hormarsaday oo wanaag aha, wa akhara, iyo wixii uu dibdhigtay oo macnaha wanaag ahay uu ka tegey ama macaasi ahay uu la yimid, intaba waa looga waramaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bal iskaba daa'iye, alinsaanu, insaankii sidiisaba, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, xujuu ku yahay. Bini aadamku naftiisa isagaaba xujo ku ah maalinta qiyaamada, maxaa yeelay xubnihiisiibaa ku markhaanti kacaya, lugihii iyo gacmihii iyo haraggii jirkiisabaa ku markhaanti kacaya, isagaa xujo isugu filan. Marka bal iskaba daaya, alinsaanu, insaankii, calaa nafsihi, naftiisa korkeeda, basiiratun, xujuu ku yahay. Walow alqaa, haba rido, macaadiirahu, cududaaryaalkiisa haba soo tuuro oo ha soo bandhigo, macnaha laga aqbali maayo oo laga yeeli maayo. Walow alqaa, haba soo ridee maalinta qiyaamada, macaadiirah, cududaaryaalkiisa, adduunyadii wixii uu samayn jiray uu ka cududaaranayo, macnaha laga aqbali mayo oo laga yeeli mayo, isagaa naftiisaba wuxuu ku yahay markhaanti. Laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih, sida axaadiis fara badan oo Bukhaari Muslim ku sugan ay caddaynayaan, aayaadkaani sababa nusuul bay leeyihin, oo markii nebiga waxyi uu kusoo degayo sala allahu calayhi wasalam, oo markii Jibriil uu imaanayo oo qur-aanka ku dul akhrinayo, ayaamihii hore nebigu wuxuu ka biqi jiray qur-aanka inuu hilmaamo. Markii malagu bilaababa inuu la bilaabo marka ayuu isku dayi jiray oo carabkiisa ku dhaqaajiyey markaba si aanu u hilmaamin. Taasaa marka nebiga laga reebaya sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa la leeyahay: waxyigan Ilaahay baa qalbigaaga ku haynaya eh, adigu waxba hays dhibin, carabkaaga horay ha u dedejin, ha ula dhaqaajine, dhegayso waxa lagu waxyoonayo. Ilaahay baana ballan qaaday qalbigaaga inuu ku sugo. Markii malagu qirada uu kuu dhammeeyo, markaas kadib adigu akhri. Waa ka Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tuxarik, ha dhaqdhaqaajinin, bihi, qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin, macnaha ha ku degdegin weeye, oo marka horeba inaad akhridid ha isku dayin malagu isagoon weli qiradii kuu dhammayn. Litacjala, si aad ula degdegtid, bihi, qur-aankii akhriskiisi si aad ula degdegtid, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin oo ha ku dedejinin. Waa ka laa tuxarik, ha ku dhaqdhaqaajinin, bihi, qur-aanka, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, si aad ula degdegtid, bihi, qur-aankii akhriskiisi. Allah wuxuu yidhi: inna calaynaa, korkayaga. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa xadiis saxiixa macnaha toos ugu fasiray aayadda. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ah, jamcahu, qur-aankii inaanu ururinno, ay fii qalbik, qalbigaaga inaanu ku ururinno, annagaa isa saarnay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wataala. Macnaha qalbigaaga aan ku sugnaho aadan hilmaamin. Inna calaynaa, korkayaga waxaa ah, jamcahu, qur-aanka inaan ururinoho, qalbigaaga aan ku ururino, wa qur'aanahu, iyo sidii Ilaahay uu kugu soo dejiyey inaad u akhridid, ay wa qiraa'atah. Labadaba Ilaahay baa ballan qaaday inuu qalbigaaga ku sugo iyo sidii lagugu soo dejiyey inaad u akhridid. Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Fa idaa qara'naahu, qur-aankii markaanu akhrino oo macnaha malagu qiraa'adiisa uu dhammeeyo, fattabic, raac, qur'aanah, akhriskiisa raac markaas. Fa idaa qara'naahu, qur-aankii markaan akhrino oo macnaha malagu uu kuu dhammeeyo waxyigiisii, hadda intii markaas Ilaahay ugu talagalay nebiga in loo waxyoodo, fattabic, adigu raac, qur'aanah, qiradiisa raac malag, oo markaas kadib macnaha ka daba akhri wooye, sidii uu kugu akhriyey ayaad u akhrinaysa. Fa idaa qara'naahu, macnaha de Ilaahay toos u akhrin maye eh, Nebiga Malaku Jibriil ayaa nebigu u akrinaya sala Allahu calayhi wasalam. Faidaa qara'naahu, markaanu Qur-aan ka akhrino, fattabic, raac, qur'aanah, qiradiisa raac, oo markaa ka daba tago siduu u akhriyey ayaad macnaha u akhrinaysa. Uma dabadeedna ina calaynaa, korka iyaga waxaa ah, bayaana, Qur-aankii tafsiirkiisii iyo caddayntiisii, wixii ishkaal gala macnihiis inaan kuu caddaynana Ilaahay wuxuu yidhi annaga isa saarnay subxaanahu wa tacaala. Kalaa kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Kalaa, maya oo maya, war ka jooga, bal iska badaaye, ama alaa ka dhig, war hooyaay, bal iska badaaye dadow, tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata, adduunkii degdegayay iyo nafaciisa iyo barwaaqadiisa iyo raaxadiisa ayaa dadow jeceshihiin. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhira, aakhira oo camalfalkeediina waad ka tegaysaan, adduunka ubaad ku mashquulaysaan. Waka wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaas aakhira marka la tago, naadiratun, mid nuuraysa weeye, iftiimaysa, waa faraxa iyo barwaaqada iyo jannada ay aragtay ayay la nuuraysa. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaas, naadiratun, mid nuuraysa weeye. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Dadka xaqiiqadiisa Ilaahay kaga waramaya, badankoodu adduunka inay dooranayaan. Macnaha tuxibuuna alcaajila, maxabadaani waa doorasho, adduunkii degdegayay shaqadiisa ayuunbaa dooranaysa oo qofkuu ku mashquulaya. Watadaruuna, waxaad ka tegaysaan, alaakhira, aakhira u camalfalkeediina waad ka tegaysaan. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalintaas, naadiratun, mid nuuraysa wey, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggiisa, naadiratun, mid eegaysa weeye. Aayaddaani waxay nas ku tahay maalinta qiyaamada dadka ehlu jannaha ahi markay jannada galaan Ilaahay inay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaa rabbihaa, Rabbigood xaggiisa, naadiratun, mid eegaysa weeye. Muctasilada iyo dadka diidan arrintaas naadira waxay yidhaahdeen Ilaahay bay sugaysaa iyo wax ka sugayaan. Tafsiir baatila weye. Naadira waa xaggii aragtidii dhabta ahayd weye, Ilaahay bay arkaysaa subxaanahu wa tacaala. Wa wujuuhun, wejiyaal kalena, yowmaidin, maalintaas, baasiratun, mid fool tuban weeye, weji kaduudsan, naxdintii naarta ayay macnaha wejigeeda uu la madoobaanaya. Wa wujuuhun, wejiyaalna, yowmaidin, maalintaas, baasiratun, mid fool tubaysa weeyaho aada u naxsan. Tadunnu, waxay u malaynaysaa, an yufcala, in lagu falayo, bihaa, wejiyaalkaas, faaqiratun, balaayo dhabarka ka jebisa, musiibo inay ku dhacayso ayay malaynayaan. Bal malahu meeshaan waa yaqiinin, maxaa yeelay naartiiba arkayaanba. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa wejiyaalkaasi maalintaas, an yufcala bihaa, in lagu samaynayo, faaqiratun, balaayada qofka dhabarka ka jebisa oo aanu ka kicin ayaa la yidhaahda. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kallaa, mar kale maya oo maya, canaan wey. Idaa balaqad, markay gaadho naftii, attaraaqiya, kalxamaha markay soo gaadho. Qof walba laba tarquwo ayuu leeyahay, lafaha garabka iyo dhuunta u dhexeeya ayaa ataraaqi la yidhahda oo kalxamaha aynu nidhaahno. Kallaa idaa balaqat, markay soo gaadho naftii, attaraaqiya, kalxamaha, oo waqiila la yidhaahdo, man waa kuma, raaqin, qof wax daweeye yaa haya la yidhaahdo. War waa kuma dhakhtar yaa keenaya, qofkii waa liita, naftii baa haysa waka. Oo waqiila la yidhaahdo man raaq. Qiradeenan Xafsaha siin baa dul saaran manta, xoogaa waa la kala gooyaa markii la akhrinayo. Marka waqiila man raaq, oo wadanna uu maleeyo, uu yaqiiniyo qofkaas, annahu shaniy arrinta haysa alfiraaq, faaruqidii adduunka laga faaruqinayay inay tahay ayaa qofku uu yaqiininaya. Maxaa yeelay dee naftii waxay soo gaadhay kalxamaha, dhakhtar daweeyana lama hayo, cid wax ka qaban kadhaa naf halkaa timid ma jidho, laakiin dhakhtar waa la iska raadinaya ilaa fiifta qofka ay ka baxayso, intaa dhakhtar baa la daba jooga. Wadanna, wuxuu yaqiiniyey qofkii, annahu shaaniya alfiraaq, faaruqidii adduunka la faaruqinayey, la faaruqayay inay tahay oo aakhire la aaday. Oo waltafat, ay tafanto, asaaqu, kubkii uu ku marmo, Bisaaqi kubka kale uu ku marmo, oo qofka markii naftu ay ka baxayso macnaha labada kub ayaa isku marmaya oo qofku isku dhejinaya, ama kafanta marka la geliyo ayaa qofka labadii kub la isa saarayaayo la isku maraya, ama bilaayo ay bilaayo uga damayso qofka. Macnaha mar haddii qofku haddii naftu ay hayso ahwaal badan baa haysa, oo waltafat ay ku maranto asaaqu kubkii uu ku marmo bisaaqi kubkii kale uu ku marmaho oogada uu ka fuulo. Ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa uunba yowmaidin maalintaas almasaaqu ay asawqu, meesha maalintaa laysu wadaa Ilaahay xaggiisa weeye subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahaasi goorta ay dhacaan, kalaa idaa balaqat itaraaqiya laga soo bilaabo iyo intii ka damaysay, warku wuxuu u dhacayaa ilaa rabbika rabbigaa xaggiisa uunba yowmaidin maalintaas almasaaqu meesha la isu wadaa rabbigaa xaggiisa weeye, iyo xisaabtii aakhiro Allah hortiisa ayaa la isugu tegayaa. Fariiqun fi saciir wa fariiqun fi ljanna, saas ayaan loo kala baxayaa. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.